Kulanti habboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa caadiyan alaaba sida aad inooga barateenba arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin, iyo wax walba oo markaas la hadlahayo oo aan falanqeyn ku sameyno. Sidoo kaleetana wararkeeni caadiga ahaaba aad ku daawataan. Wararkeennan aad bay xasaasi u yihiin daawade, oo aan rabaa inaan idinla wadaago. Arrintii Beyle ayaan weli daba socdaa. Sidaad oga barateen Xogwareed, warbixintii ay qabato meel ayay idinka saartaa. Arrintii wasiir Beyle maanta ayaa lasoo gebagabeeyey. Hadda kadib baarlamaanka isagaa go-aan ka qaadan doonaa sida ay wax yeeli doonaan, inkastoo ay u badan tahay sida caadiyan looga bartana ay tahay in guddi loo saaro. Haddaba shakhsiyaadkii weerarka ku qaaday Beyle iyo dadkii aadka u firfircoonaa ee xildhibaanada ahaa oo hadda la ogaaday sababaha ugu weyn oo muxuu ahay ay ninkan u beegsanayaan. Sababaha way badan yihiin, kuwa qaaraan ka soo hadlay, laakiin kuwa hadda aan idiin soo sheegi doono ayaa ah kuwa personalka ah. Warbixintan ku falanqeyn doonaa daawade qodobo aad iyo aad u culculus oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay Beyle uu qabtay oo ay ka caroodeen xildhibaanada ayaan hadda idiin wadaa. Aan la kuusanahay, inagu soo bir oo saaxiibadeena qeyb ka noqo. Fadlan daawada, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo. Waa inoo muhiim, sharafa inoo tahay, waxayna inoo noqonaysaa dhiirigelin inaan warbixinno kuwan kasii fiican aan halkan soo gelinno, marba haddii aad idinku taageeridaas aad ina siinaysaan. Waa hagaag daawade, inaan dib ugu laabto oo dib aan ugu noqnoqdo ma doonayo arrinta Beyle iyo waxaan horey uga soo hadlay, laakiin wax yar si sheekadan aad ula socotaan meeshan u wado. Shalay waxaan ka soo hadlay oo aan idhi su-aalaha la weydiinayay Beyle qaarkooda kuwo personal ay ahaayeen. Sida ay xildhibaanada wax u weydiinayaan wasiirkana waxaa kuu soo baxaysaa in weerar gaar ah lagu hayo marka laga reebo waxyaabaha lagu eedeynayo. Dad qaar maba garanayaan waxay wadaan oo ay muxuu ahay wasiirka weydiinayaane, ee waa un iska weydi iyo wasiirka fursadaad ku heshay aad ku ceebeyn kartee ceebee ayay horta muxuu ahay ka ahayd. Sidaas daraaddeed xildhibaanada marka su-aalaha xamaasadda wadata weydiinaya wasiirka, kuwii sida dadban u dhaliilaya wasiirka, iyagoo xitaa mararka qaar hadallo aan wasiir lagu dhihi karin ay ku dhahayeen, ayaa hadda lasoo ogaaday sababaha keenay in waxaasi oo dhan oo rafaad ah ay u maraan. Waxaan idinla wadaagayaa xaqiiqooyinka ku gadaaman eedeymaha loo jeediyey wasiirka. Horey dhowr sababood ayaan oga soo sheekeeyey inuu ninkan yahay ninka ugu dambeeyo oo madaxweyne Farmaajo la safan, inuu yahay ninka maanta madaxweyne Farmaajo, yacni ninka maanta loo sii mari karo Farmaajo si loo ceebeeyo dowladdii Nabad iyo Nolol, si meesha looga saaro qorshihii madaxweyne Farmaajo uu ku caanbaxay ee ahaa inuu ammaanada ilaaliyo, in waxaasi oo dhan ay jiraan. Laakiin waxaas waxaa ka weyn oo hadda noo soo baxay caddaymo kale. Wasiirka waa shaqsiga loogu nacban yahay waqtigan hadda, loogu nacban yahay madax iyo minjaba gudaha dowladda. Sababahan aan kuu sheegi doono ayaana keentay. Kow, wuxuu la kowsaday iyadoo dakhliga dowladda, waa wasiirka maaliyaddan ka hadlayaaye, markii xilkan loo dhiibayey wuxuu la kowsaday iyadoo dakhliga dowladda ay soo ururiyaan shirkado ay leeyihiin siyaasiyiin ka tirsan dowladda iyo ganacsato saaxiib la ahaa nidaamkii xilligaas jiray ee Xasan Sheekh ee hore. Dhammaan wasiirka waa uu baabi'iyey, wasaaraddiisa oo keliya ayaana howshaas la wareegtay. Shirkado waxaa jirtay si gaar ah loo leeyahay oo ay siyaasiyiin leeyihiin. Shirkadahaas waxay soo aroorin jireen marka dakhliga dalka, canshuur hadday noqoto, waxyaabo kale oo meelaha laga aruuriyo oo dakhliga dowladda ay noqoto, dad siyaasiyiin ah shirkado ay leeyihiin ayaa soo aroorin jiray. Qaabkan waa qaabka siyaasiyiinta ay dowladda wax oga dhacaan, intiina horta aan aqoonin.
Siyaasiga ha u malaynin inuu lacag iska dhacayo. Qaabka uu lacagta u dhaco waa sidan: shirkad ayuu furanayaa, magacuu u bixinayaa, shirkaddii oo xitaa aan gaarin heer qandaraas lagu siin karo, ee shirkaddii oo aan lahayn muxuu ahay CV ama muxuu ahay documenti muujinayo inay shaqooyin horey usoo qabatay, iyadoon waxaasi oo dhan lahayn ayaa waxaa la siiyaa qandaraas meel lagu dhisayo ama waddo lagu dhisayo ama muxuu ahay buugaag lagu soo iibinayo ama waxay noqotaba. Meeshaasay horta siyaasiyiinta ka faa'iidaan lacagta, maadaama ay iyagu muxuu ahay ay firfircoon yihiin oo ay dowladda nooga dhow yihiin. Siyaasiyiinta sidaasay samaystaan: shirkad iyaga isku magacaabaya hadday rabaan, mise qof kale oo reerka ah ayay ku diiwaangelinayaan si iyaga aan loo fahmin. Shirkadahaasay lacago ku cunaan, wixii soo baxo oo qandaraas ahna iyaga ayaa qaadanaya. Sidaas darteed marka shirkadaha ama siyaasiyiin shirkado ay leeyihiin ayaa dakhliga dalka soo aruurin jiray, waa la baabi'iyey. Raggii qandaraasyadaas laga qaaday ayaa hadda doonayaa inay mar kale dib u hantaan, oo ah in wasaaraddii shaqada ay keligeed isku ekeysiisay, wasaaradda maaliyadda, wasiir Beyle shaqadan keligiisa uu isku reebay ama xafiiskiisa keliya, waa sida sharciga uu qabee, in waxaa la doonayaa la kala furfuro. Taasina waxay u maleeyaan inay ka suurtageli karto in Beyle laga reebo xukuumadda soo socoto. Yacni qaabka ugu fudud oo siyaasiyiintan ay u aaminsan yihiin inay heli karaan qandaraasyo iyo muxuu ahay si fudud ay ugu heli karaan waxaa weeye in Beyle meesha laga saaro, wasaarad cusub la magacaabo ama wasiir cusub, wasiirkiina uu howshiisa sidaas muxuu ahaye yani dhinacyaha looga maro. Aragtidaas waa mid raqiis ah, sababtoo ah Beyle hadduu tago iyo hadduu joogaba lacag dambe oo ay dowladda leedahay shaqsi iyo shirkad toona qaadi maayaan. Waa haddii aad i dhegeyso, waa haddii Xasan Sheekh uu ka dhabeeyo dowladdiisa oo ad adeeg ay ula timaado sidii Farmaajo iyo Beyle ay ula yimaadeen. Waayo nidaamka maaliyadeed ee dalka waa saldhigtay hadda, dusha sare ayaana lagala socdaa. Laakiin haddii dowlad fudud oo jilcan haddii hadda ay noqoto dowladdan Xasan Sheekh, si fudud ayaa loo furfuri karaa. Laakiin sidii hore ee lacagta dakhliga lagu soo aruurin jiray meesha ayuu ka saaray muxuu ahay Beyle. Laba, waa waxyaabaha lagu eedeynayo ama waxyaabaha uu ku muteysanayo dagaalkan lagu hayo Beylan ka hadlayaaye, maadaama shaqo qorista loo joojiyey iyadoo lagu saleynayo in marka hore la adkeeyo xuquuqda kuwa qoran. Waxaa jirtay in xafiisyada sare ilaa agaasimo guud in qof walba uu isku dayay inuu qorto shaqaale cusub oo u badan mas'uul kasta beeshiisa hoose. Shaqaalahaas waa kuwa u baahan miisaaniyad cusub. Taasi waxay ka hor imaanaysay nidaamka dib u habeynta hay'adaha maaliyadda iyo ololaha deyn cafinta. Saaxiibadiisa xukuumadda oo idil, Beylan ka hadlayaa, waa ku kala dhinteen diidmooyinkaas. Waa sababta maanta loo la'yahay qof ka difaaca dagaalka abaabulan ee ku socda wasiir Beyle. Qodobkan maxaan ula jeedaa? Shaqo qorista sanadihii horta lasoo dhaafay way yaraatay in shaqo la qoro, laba sababood dartood. Sababta koowaad ee muxuu ahaye shaqo qorista loo hakiyey waxoogaa waxaa weeye in horta kuwa jooga oo shaqaalaha ah nidaam loo yeelo. Ciidankii waad ogeedeen, nidaamaa loo yeelay ay ku shaqeeyaan, askari kasta akoonkiisay hadda lacag ugu dhacdaa. Sidaas darteed in kuwa horta joogay intaan kuwa cusub la keenin, kuwa joogay in nidaam loo sameeyo, muxuu ahaye la diiwaangeliyo, tiradooda la ogaado, dad habaysan mushaarka ay qaadanayaanna xisaabsan inay horta noqdaan. Arrinta labaad ee loo joojiyeyna waxaa weeye in deyn cafintii qeyb ka ahayd. Haddii la helo shaqaalo tiradooda la ogyahay, lacagta ay qaataan la ogyahay, nidaam ah, hay'adaha kala duwan ee dowladda, wax fudud ma aha. Haddii waxaasi oo dhan la helo, waxay qeyb ka ahayd hanaanka deyn cafinta. Sidaas darteed labadaas arrin ayaa keentay horta in waxoogaa la joojiyo shaqo qorista cusub. Mid iyo laba iyo saddex iyo waxyaaba emergency ah oo loo baahan yahay ma ahane, shaqo qoristii xoogga lahayd ee dowladda waxoogaa sidii hore ma ahayn. Taasi marka haddana waxay fursad siisay, haddii nidaam noocaas oo kale la hagaajiyo, waxaa meesha ka baxayaa saraakiil intuu qof iska soo wato xafiiskiisa uu ka shaqaalaysiin jiray.
Ama xafiis kala geen jiray isaga oo beeshiisa iyo waxaas adeegsanayo. Marka siyaasiyiintii sidaa samayn jirtay inay qof soo qaataan oo ay meeshay rabaan geeyaan, gabar girlfriendkooda ah ay soo qaataan, xafiis kale ay geeyaan oo ay ka shaqaaleysiiyaan, taasaa istaagtay. Waa nidaamkii uu ku shaqaynayay Wasiir Beyle. Marka waa adigoo lagaa xiray meeshii aad wax ka cunaysay, maxaad samaynaysaa? Dagaal kastaad u gelaysaa meeshaas. Haddii qaab sharci ah aad wax ku helaysay iyo qaab aan sharci ahaynba haddaad wax ku helaysay, dagaal ayaad u gelaysaa. Siyaasiyiintan marka dagaalkaasi u gelayaan waxaa weeye, ninkan wuxuu naga xirxiray meelihii aan girlfriendadeenna iyo asxaabteenna iyo beesheenna iyo aan shaqo u abuur muxuu ahay u samayn jirnay. Waa waxa labaad ee uu ninkan mutaystay in dagaalkan lagu qaado Beyle. Arrinta saddexaad waxaa weeye, Wasiir Beyle waa qof gacan adag oo loo dhiibay qasnad aysan ku jirin dhaqaalo badan oo lagu kala furdaamiyo qarashaadka lagu socodsiinayo howlaha xukuumadda. Yacni dhaqaalaha iyo waxa uu hayo waa wax iska yar. Inta badan markaad fiiriso xitaa wuxuu inta badan ka hadli jiray mushaaraadka. Waxa ugu weyn oo gacanta uu ku hayay Wasiir Beyle waxaa u badnaa mushaaraadka u badnaa. Ma uusan lahayn marka xirfad iyo faham uu ku kala maareeyo dadka dhaqaalaha iyo qandaraasyada faraha badan u soo doonta. Qofkii kala hadla marka wax mushaar ka baxsan, wuxuu kala hor imaan jiray: "Waxba kuuma heli karna, adeer." Ereyadaasna dhowr jeer waad aragteenaan filayaa marka uu khudbadaha uu jeedinayo, adeer iyo waxba kuuma heli karno iyo yacni waa nin adag weeye. Marka waraaqaha, muxuu ahay, waraaqahada la noqo ayuu marka dhihi jiray. Waraaqahaaga la noqo, waxba kuuma hayo adeer, haddiiba arrin mushaar aadan i weydiinaynin oo xafiiskayga mushaar lama siinin shaqaalaha qornaa haddaabadan dhehaynin, wax kale kuuma hayo. Ilan waxa isaga uu hayo waa wax iska yar, dowladdaaba haddee lacagteeda iska yar. Markii uu xilka wareejinayay Madaxweyne Farmaajo, waxaa jirtay deyn dhan 217 milyan oo ay madaxtooyadu gashay sanadihii 2018-kii, 2019-kii, kuwaasoo u badnaa dib u dhiska madaxtooyada iyo qalabeynteeda. Si kasta haddii la yeelay, waa diiday. Nin aad u gacan adeeg weeye. Wasaaradda maaliyaddana qof noocaas oo kale ku fiican tahay, siiba marka laga hadlayo Soomaaliya, iyada oo xaaladeeda aan ognahay, lacag fiican dalka uusan jirin ama aanay jirin, siyaasiyiin oo haddii muxuu ahay hunguriga hor socdana ay jiraan, dagaalka waxa loogu hayana intaas un ay tahay arrin hunguri. Waxaa weeye waad fahmi kartaa qof gacan adag inuu shaqadaas ku fiican yahay. Beyle arrimaha kale oo ku mutaystay dagaalkan, qodobadaasaan la ayaa muxuu weli ku jira, qodobka afaraadaan maraya ama shanaad. Beyle wuxuu kursigiisa xildhibaannimo ku waayey, sidaad ogtihiin Beyle kursi xildhibaannimo ma haysto maanta. Wuxuu ku waayey markii uu jagada iyo saameynta uu haystay uu ku hanan waayey dadkii gacanta ku hayay geedi socodka doorashooyinka, sida guddiyada iyo la taliyaasha arrimaha doorashooyinka. Dadkii yacni doorashada iyo muxuu ahay arrimahaas ku howlanaa weji kama u samaysanin. Sababta uu weji uga samaysan waaye maxaa waaye? Wuxuu ula dhaqmi jiray sidii inuusan weji ka lahayn qofna. Go-aankiisana wuxuu ahaa in uu kor ugu qayliyo: "Adeer, mushaar ka badan ma awoodo." Dadkii yacni u fududayn lahaa kursigiisa si uu kursiga u soo helo horey ayuu u inkiray. Inkir ma ahna, waaba shaqadiisa, inkir yaan dhihin, maxaa yeelay wax kale ula imaan jireen: "Qandaraaskan inoo fuli, shirkaddanaan aniga leeyahaye, bal qandaraas iisii shirkaddan." Isagana uu dhihi jiray: "Wax aan mushaar ka ahayn ma awoodo." Waa sababta keentay ninkan inuu sidaas ku waayo kursigiisa, waa shaqadiisa. Runtii haddii Xasan Sheekh uu Beyle soo celin waayo, maalintaasa aniga igu dambeysa inaan iraahdo xukuumadda Xasan Sheekh fursad aan siino. Aniga hadda yani Xasan Sheekh ma dhaliilayo xukuumaddiisa, waxba kama sheegayo, waayo waa xukuumad cusub. Laakiin wasaaradaha ay soo magacaabaan Xamse, ilaan labadaba way isku ogyihiin Xamse iyo Xasan Sheekhe, wasiiradaha ay keenaan ayaa wax badan na tusi karaa, horta banaankana soo dhigi karaa. Dadkan ma dad muxuu ahay shaqa u diyaarsanbaa mise dadkan dad siyaasiyiin inay abaalmariyaan rabo wey? Siyaasiyiin waa la abaalmarin karaa, dadkii kuusoo shaqeeyey oo kula soo taagnaa oo kula soo dhabar adeegay Inaad shaqooyin siiso waa sax, laakiin shaqooyinkaa kale ah, shaqooyinkan iska caadiga ah sii kolaa, xitaa wasiir ku-xigeen iyo wax noocaas ka dhigto. Laakiin xilka weyn ama wasiirka ama wax noocaas waxaa weeye qof yacni ad adag ama qof shaqo qaban karo, adigoon ku fiirinin meesha uu kasoo jeedo ayaa horta habboon. Marka muxuu ahaye, waa qof farsamo yaqaan ah oo aan lahayn dareen siyaasi oo uu wax ku kala dabaro. Yani dad baa waxaa jira, Beylan ka hadlaya, dad waxaa jiro iyaga oo dantooda fiirsanayo, haddana danta shaqada ay hayaan fiirinayo, danta shacabkana fiirinayo, waxbay isku muxuu ahaye isku dubaridaan. Yani inta wax yar ka samee inta. Marka waxaa weeye gabdhaha garanaye, marka lagu diro qudaar, lagu diro, lacagtana aanay badnayn, qudaarta aad rabtana ay badan tahay, waxaa lagu dhahayaa intaas qaade. Ereyo kala duwanay hooyooyinka isticmaalaan, laakiin intaas yacni qaade, soo camcami, macjule, isku soo dabarid ayaa lagu dhahayaa. Yacni wixii laba laba iyo saddex saddex, mooskii saddex xaba aad soo iibsan jirta laba kasoo dhig, hal kasoo dhig. Basbaaskii aad afar xaba, shan xaba soo qaadan jirtay laba kasoo dhig. Yacni lacagtan ha kuu deeqdo adigoo isticmaalayo habab. Marka dadka qaar, siyaasiyiinta qaar, sidaasay iyagu sameeyaan, iyaga oo fiirinaya shaqadooda, qofkanay qancinayaan, qofkan kale qancinayaan shaqadooda, haddana waxay isku dayaan inay dhexdhexaad noqdaan. Marka sidaas ma yaqaano isaga wasiir Beyle. Shaqadan waa shaqadeyda, sidaas wey. Isaga waa no face no nonsense ay yiraahdaan Ingiriiska, waa qof no nonsense ah. Okay, dagaalka hadda ku socdo marka inuusan isla xisaabtan shaqo ku lahayn waxaa daliil u ah qodobadaas hadda aan idiin soo sheegay ee shanta ah. Marka laga soo tago, daliil baa haddana laga yaaba inaad tirahdo, "Warniyaho, daliil ma haysaa?" Intaas marka laga soo tago, dagaalka hadda marka ku socdo inuusan isla xisaabtan shaqo ku lahayn waxaa daliil u ah oo muxuu ahay markhaati laga yahay in dhowr jeer ay isku qabteen isaga iyo ragga ugu sarreeya garsoorka oo ay xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare ay ka mid yihiin, in dhaqaale qiyaastii kor u dhaafaya $2 milyan oo kasoo xarooda sanadkii galfurka dacwadaha la keeno maxkamadaha uu diiday inay helaan qeyb ay ku maamulaan xafiisyadooda kuna shaqaaleysiiyaan garsoorayaal cusub. Maxaan ka wadaa? Adiga hadda marka aad maxkamad tagto oo aad dacwad furto, lacagaa jirta oo aad bixinayso, adeega service ay yiraahdaan. Lacagaha marka ay maxkamadaha sidaas ku hesho oo $2 milyan ah, sidaad ogtihiin haddee waa laazim in wasaaradda maaliyadda lasoo mariyo. Waa uu diiday in uu fasaxo wasiirka maaliyadda. Garsoorkana waxay rabeen in ay ku shaqaaleystaan ama inay muxuu ahaye ay ku shaqaaleysiiyaan muxuu shaqaale cusub, arrimahooda iyo waxyaabahooda ay u baahan yihiin, sida muxuu ahaye warqadaha iyo waxaas ay kusoo iibsadaan. Laakiin wuu diiday. Sababtuu u diiday markaan kuu sheegi. Gartaas waxaa dhowr jeer horta galay madaxweyne Farmaajo, waayo dooda hay-adaha garsoorka waxay ahayd mid maangal ah. Iyaga way ku saxsanaayeen oo ah 2da milyan annagaa iska leh oo laanta garsoorkay ka timid. Waxaa weeye dacwadihii la qaadi jiray, dadka lacagaha bixinayey, warni wax naga siiya lacagtan 2da milyan ah. Haddii xitaa dhammaan nala wada siinayn, qeyb ka mid ahana la siiyo si aan arrimaheenna iyo maamulka iyo shaqaale haddaan u baahno iyo waxaas aan ku samaysano. Iyaga sax weeye, maangal weeye, muxuu ahaye arrintooda oo ku qotuntay in yacni garsoorka la hufo oo ay u baahan tahay in la qoro garsoorayaal iyo xeerlaalayaal cusub oo khibrad leh, taasina ay keenayso inay ka fogaadaan laaluush haddii loo helo gunooyin ku filan. Haddana dooda Beyle oo sababta lacagtaas uu u diiday in loo fasaxo xeerlaalinta iyo maxkamadahana, iyaduna waxay ahayd mid maangal ah, maadaama dakhli oo dhan hal xisaab oo ka furan bangiga dhexe lagu shubo. Yacni lacagahan lama dhahayo lacagtan waxaa iskale maxkamadaha, intanay taalla, akoonkan ku jirtaa, lacagtan waxaa iskale baarlamaanka. Taas annaga hadda weli maana samaysan. Waxaa jirtaa marka hal akoon oo lacagahoo dhan la isugu wada geeyo, wixii baarlamaanka ka yimaada, wixii dowladda ka timaada, wixii garsoorka ka yimaada, wixii deyn ah, hal akoon. Waxaa la yirahdaa single treasury account. Inaan dib marka looga saari karin oo ay la mid tahay hay-adaha kale ee dowladda. Marba haddii halkaas lacag lagu shubo, dib loogama saari karo ayuu aaminsan yahay Beyle, waana wax sharci ah.
Haatan raggii marka hay-adaha garsoorka haystay baa u soo dhodhoobay eedeymo lagu muxuu ahay dhantaalayo fursad kasta oo uu oga mid noqon karo xukuumadda cusub. Yacni isaga xumaan uma diidin lacagtaas in la fasaxo, laakiin haddii waxoogaa la fasaxo, lacagtan hal meel ay ku wada jirtaa, akoonna ma kala qabaan muxuu ahay maxkamadaha iyo sharci maxaa muxuu ahay laanta fulinta iyo sharciyo ma kala qabaan ama akoonna ma kala qabaan. Sidaas darteed marka Wasiir Beyle waxyaabaha uu ku muteysanayo taasaa ka mid ah, oo ah in muxuu ahaye dadkii uu lacagtaas u diiday marka oo laanta garsoorka iyo xeraalinta ahayd inay hadda soo dhodhoobaan eedeymo muxuu ahaye ninkan loo jeedinayo. Marka daawada way dheer tahay qodobada aan muxuu halkan idinkula wadaagi lahaa. Runtii waqtigaa ii saamaxaynin, waxay noqonaysaa inaan barnaamij kale haddana idinkula wadaago siyaasiyiinta iyo dadkan eedeynayo Beyle waxyaabaha lagu uu ku mutaystay dhibaatadan iyo dhibkan maanta haysto ee uu marayo. Wax muxuu ahaye uu yacni isaga gacantiisa ku keensada weye, laakiin gacantiisa ku keensada markaan leeyahay kama wada dhanka xumaanta, waxaan ka wadaa waa shaqo uu isaga qabtay, shaqadiisa ah si hufan uu uga soo baxay. Laakiin caadi marka aad shaqo wado oo si adag adigoo sharci ku taagan oo xitaa sharciga dhinac ka marin, haddii si adag shaqadaada aad u qabsato, dad baa muxuu ahay dhinacyaha ka hor istaagaya. Maxaad lacagta noogu diidan tahay? Lacagtan adiga maa iskale? Maxaa qandaraas iisiin la-dahay? Intaasaa lagu haystaa. Marka qodobadii hadda aan soo sheegay fadlan dib u dhegeyso. Waxaa weeye qodobo xasaasi ah, siyaasiyiin badan oo doonayay in qandaraas la siiyo. Dakhliga dalka waxaa marka hore lagu aruurin jiray, sidaan soo sheegay, baqaab muxuu ahay shirkada ah, shirkadahaasna siyaasiyiin baa iska lahaa. Waxaas waa lasoo afjaray. Wasaaradda maaliyadda ayaa maanta dakhliga aruurisaa shaqaalaheeda. Siyaasiyiintii heli jiray marka fursadaas iyo qandaraaskaas meeshay ka baxeen. Waa nin gacan adag. Yacni qodobo aad waxaa weeye xasaasi u ah. Qodobo kalena way inoo harsan yihiin, laakiin dib ayaan u dhiganayaa si warbixinteena kale aad ugu ogaatid intii warbixintan aadka u dheer aan waqti badan kaaga lumin lahaa. Daawade, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeerayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee warbixinadeena helo. Nabadi.